Anoo ku hadlaya magacayga iyo afka xisbiga ee horey dee Soomaali u maahmaahdayo rag cadaalad waayey sidii cawsha kale yaac. Ee markaa wuxuunbaa muhiima waxaan sidee u dhaceen in laydhaa maahine sidee loo xalliyaa in laydhaa.
Aqoon-yahan Bashaar oo ka mid ah aqoon-yahaniinta gobolka Awdal kana mid ah xisbiyada ugu cadcad xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxa uu maanta bulshada ugu baaqay in ay isdiiwaangeliyaan. Sidoo kale aqoon-yahanku isagoo hadalka sii wada ayaa waxa uu xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland gebi ahaanba ugu baaqay in ay ka qayb qaadato nabadeynta Laascaanood. Aqoon-yahanka oo umuurtaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Sii dambaysaba mar labaad waxaan mahad celinayaa telefishinka Gobonimo. Muddo badan maanaan haleelin inaanu ummadayada uga soo warbixinno arrimaha diiwaangelinta iyo halka waxay noo marayaan. Aynu ku jirnay shaqada diiwaangelinta. Runtii maanta yaan Ilaahay inoo suuro geliyey inaynu ka hadalno arrinkan iyo barnaamijkan. Arrinta diiwaangelintu meel fiican bay noo maraysaa. Wuxuunbaa arkanaa in intaraskii reer Awdal soo noolaaday, wax walba ay ku dhiiranayaan, waana ku mahadsan yihiin. Muddada aynu soo marnay waa muddo aad u badan, wax badanoo qurux badanna inoo qabsoomay. Muddada inoo dhiman waa 2 maalmood, waa gebagabadii. Ummadda reer Awdal, dadka gobta xariirta, waxaan leeyahay labada cisho inoo hadhay dib haynu isku eegno, cidda inoo dhimanna aynu si mug iyo miisaan sare leh u soo dhammaystiranno. Ta labaad, waxaan aad uga xumahay aanan haleelin inaan ka hadlana arrinta Laascaanood. Wuxuunbaan dadka ugu baaqanaa in xal lagu soo dabaala arrinta. Madaxweynaha waxaan ugu baaqayaa Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi inuu saaro guddi heer qaran oo isku dhafan oo mucaarad iyo muxaafid leh, iyo guurtidii iyo dhaqankii odayaashii Somaliland ku soo caanamaashay, halkaynu joogna aynu ku soo gaadhnay, inuu madaxweynuhu u saaro sida ugu dhaqsiyaha badan lana u saaro, dadka reer Laascaanoodna ay isdejiyaan, nabadoodii ku soo noqdaan, korriinkoodii magaaliya bilicdoodii u soo noqoto, instituushanada qaran shaqeeyaan, loo oggolaado cid kasta inay hawl gasho. Bahda dhaqankana aan ugu baaqayo sidai awalba isku xilqaami jireen inay maantana iskugu xilqaamaan arrinta ka jirta maanta Laascaanood inay tahay arrin qaran, arrin qaranna la wada leeyahay, arrin qabiilna la kala leeyahay. Maanta arrinta Laascaanood ka jirtaay waa arrin qaran, waa la wada leeyahay. Bahda dhaqanka waxaan ugu baaqayaa siday awalba isku xilqaami jireen odayadii guurtida dunta xariirtii inay maantana isu xilqaamaan, walaalahoodu tagaan, soo ay gogol soo wada fadhiistaan, nabadna ku soo dabaalaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Waa Maxamed Qalle Cusmaan Maxamed Farmaajo, Gobonimo TV, magaalada Boorama.